Idaa goortii tacisa uu waxa weeyaan kufo ama turaanturoodo almarkuubu gaadiidkii la saarnaa, wuxuu leeyahy bismillaah bismillahi. Qofka odhanaya haddama taqaan waa qofkii intaan taraanturadan iyo waxaanu ku imaan markii horeba Ilaahay ku xirnaa oo dikriga Ilaahay badan jiray. Laakiin midkii markii hore hoogada oo ba'aya iyo hoognaya ay ku badnayd, haddii gaarigu jidka kala baxo waa waray buu leeyahy. Bismillaahi iyo magac Ilaahay inuusan xasuusan bay u badan taha. Xadiidkan Usaama bnu Cumayr baa iska lahay oo wuxuu ahaa dhammaystirankiisu, wuxuu yidhi nebigaas sala Allahu calayhi wasalama ayaan gaadiid la fuulay bu, dameer iyo faras miduu ahaan garan mahay, laakiin nebigaan la soo fuulay buu gaadiid. Fa cahara daabatuhu, gaadiidkii baa markaa la turaanturootay oo xoogaa waxa weyaan kufitaan ku dhowaatay, anna waa la saarnaay buu. Markaasaan waxaa yidhi tacisa shaydaanu, shaydaan inkaar Allaha ku rido, inkaar kugu dhacday shaydaan. Oo shaydaanku hadda dameerka ma isagaa kufiya ama faraska? Markaasaa nebigu wuxuu yidhi laa taqul tacisa shaydaan, shaydaan inkaari ha ku dhacda adigu ha odhan. Maanta qof hadduu yidhahda shaydaan inkaar ha ku dhacda, tiraa shaydaan inkaar ha ku dhacda ha odhani, waxa laga yaba inu kuli adaaba shaydaanaba. Laakiin nebigu wuxuu ku yidhi shaydaan inkaari ha ku dhacdo ha hooga ha odhan buu. Maxaa dhacay? Cilladuu nebigu sheegay. Wuxuu yidhi nebigu sal lla lay slam fa innaka idaa qulta dalik, gaadiidkii markuu kula kufay haddaad sidaa tidhaahdo shaydaan eedaysid, tacaadama xataa yakuuna midla albeyt, shaydaanku inta kibro oo isla weynaado oo waxa weeyaan wax la aariyeeye camal noqdo buu wuxuu la ekaanayaa guri dabaqoo dhisan camal, guri weyn oo dhisan. Markaasuu weliba wuxuu leeyahay biquwatii, awooddaydii buu inta u tan waayey oo iska kay caabin waayey buu un habaar ku ag wareegahaya, shaydaan inkaar ha ku dhacdo, shaydaan inkaar ha ku dhacdo, muuse kay dhiciyo. Marka kibir buuba ka sii qaadayaaba. Taasi waa qodob. Walaakin qul bismi illaahi, markaad kuftid bismi illaahi dheh. Maxaad ka faa'idaysaa bismi illahi haddaad ahdid? Wuxuu nebigu fa innaka idaa qulta daalika, markaad kuftid haddaad bismillaahi tiraahdid, tasaaqara xataa yakuuna midla adubaa, intuu shiiqo oo ururo oo kogo ayuu wuxuu noqonayaa daksigoo kaleeto iyo dhurcarsada. Maxaa intaa la ekeysiyey ninkii marka hore guriga la ekaanayey? Bismi illahi baa dhalaalinaysa. Haddaba shaydaanka waxyaalaha lagu dhalaaliyo isticaadada iyo bisinkaa ka mid a, lakiin inkaari ha ku dhacdo, inkaari ha ku dhacdo haddaad tahay markaa kuftidba isagu kibir buuba ka sii qaadayaa. Ee naxariis asaga loo naxariisanaya ha u qaadani, habaarka in loo diidan yahayna ha u qaadani oo aad tirahda adaaba cadow Ilaahay haddaa saa ka tiri shaydaan ha habaari, saa ha u fahmin. Marka haddaad halis dareentid, meel yaraad ku kuftay, jaranjar baad ka soo dhacday, bismi illah, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, alxamdu Allahu akbar, Ilaahay cusko, Ilahay baa ku badbaadinaya. Ayib, ducaau lmusaafiri lilmuqiimi, qofka musaafirka ee socdaalaya ducada uu ugu ducaynaya midka jooga. Adigii waxa weeyaan musaafirka ahaa, musaafirku waa qofka safraya, muqiimkuna waa kii joogay. Adigaa safraya, ducayntaada aad kan kale u ducaynaysa waxaad leedahay astawdicukum, waxaan idinka ammaano dhigo idinkaga tegay Allaaha alle, Ilaahay baan kaaga tagooda, alladii allahaasoo laa tadiicu aysan dayacmaynin wadaa'icuhu ammaanooyinkiisa. Ilaahiga waxa looga tagooday uusan dayacmin, ilaahaygaasaan kaaga tagooda. Cajiib. Nabiyullaahi Ibraahim qisadiisii aynu soo marray oo kitaabkii Xuquul Abaan ku soo marray, markuu xaaskiisii Haajare iyo wiilkiisii oo weliba umul ay tahay uu meesha kaga dhaqaajiyey, bay waxay tiri yaad nooga tegaysaa, yaad nooga tegaysaa, yaad nooga tegaysaa, ma Ilaahay baa sidaan ku faray oo halkaas inaad nooga tagta? Markaasuu haa. Cajiib, waxay tiri marka haddaabad Ilaahay nooga tagtay, Ilaahayna dayici maayay tiri. Haddaba markaad ka tegaysay ilmahaaga iyo ehelkaaga iyo maalkaaga, Ilah adaan kaaga tagooday dheh, Ilahu adaan kaaga tagooday, Ilaahaygaasoo ammaanadiisu aysan dayacmin ayaan kaaga tagooday. Sidaasaad odhanaysaa. Marka astawdicukum, waxaan ammaano idinkaga dhigayaa Allaaha alle, alladii allahaasoo laa tadiicu aysan dayacmin wadaa'icuhu ammaanooyinkiisa. Ibnu Maajah iyo Axmed ayaa xadiidkan wariyey. Ayib, waxaa ka mid ahaa xadiidka nebigu inuu yidhi man araada an yusaafira falyaqul liman yukhlif, qofkii damca inuu socdaalo cidda uu ka tegayaa sidaa ha ku yidhaahdo, ilmahaaga iyo reerkaaga iyo waalidkaaga iyo xigtadaa markaa ka tegaysid, Ilaahay baan idinkaga tagooday dheh, Ilahay baan idinku aaminay. Marxaba ya ducaau suuqa kugu daro Sheekh Cabdisamad miya adiga? Ayib. Laa ilaaha macbuud xaq lagu caabudaa ma jiro ila Allaahu alla maahane, waxdahu keliga xaalo u yahay, laa shariika cid wax la wadaagtaa uma lahu alla uma sugnaan. Lahu alla waxaa u sugnaaday almulku boqortooyo.
Walahu alla waxaa u sugnaaday alxamdu mahad. Yuxyii Ilaahay wuu nooleeyaa cidda uu nolol la maago, wa yumiitu wuuna dilaa, wa huwa allana xayun mid nool weeye, laa yamuutu aan geeriyoonaynin. Biyadihi gacantii waxaa ku sugan alkhayru khayr oo dhan, wa huwa allana calaa kulli shayin wax kasta qadiirun mid kara weeyaan. Tirmidi baa wariyay, Ibnu Maaja. Haddaan ogaanay qofka musaafirka ah ducada uu ugu ducaynaya kii uu ka tegayey, adigii joogayee laguu duceeyo Ilaahay ammaano lagaaga dhigay, ma intaad aamiin tiraahdidoo ducada gurubsatid baad iska seexanaysaa, mise qofkaa safraya laftirkiisa waad u ducayn? Ducaa'ulmuqiimi, kii joogay ducadiisoo nagaa, lilmusaafiri kii socdaalayay uu ducaynayo. Musaafirkii baxahayey ducada la rabo in loogu duceeyo, asagana waxaad leedahay: astawdicu, waxaan ammaano uga dhigay oo aan wadiico iyo ammaano uga dhigay Allaaha alle diinaka diintaada. Waad socdaalaysaa, Ilaahay waxaan ku ammaansaday inuu diintaada kuu xifdiyo kow, wa ammaanataka ammaanadaadana Ilaahay inuu kuu xifdiyo labo, wa khawaatiima camalika camalkaaga gebagabadiisana Ilaahay inuu kuu ilaaliyo. Ayib, xadiidkan waxaa ka mid ahaa Saalim ibni Cabdilaahi ibni Cumar baa wuxuu yidhi, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu ahaa marka uu safar doono inuu socdaalo, markastoo Cumar uu damco inuu socdaalo wuxuu odhan jiray: udnu minii, iisoo dhowow, kaala, iisoo dhowow buu odhan jiray. Uwadicuka kamaa kaana rasuulullaahi sala allahu calayhi waalihi wasalam yuwadicunaa, waan ku sagoontinayaa sidii nebigeennu uu noo sagoontin jiray calayhi salaatu wasalaam, soo dhowow, saasuu odhan jiray. Marka muqiimkii waa kana, marka qofkii safray waa kana kii loogu ducaynayey, musaafirkii loogu ducaynayay: astawdicu llaaha diinaka, diintaada Ilaahay inuu kuu xifdiyo oo diintaadu aysan kaa dayacmin. Sababtu waxa weeye safarku waxaa laga fishaa mashaqo iyo culays badan. Marka culays badan markuu kugu yimaado, aad daashid, aad rafaadid, aad oontid, isgoysid, silcdid baa waxaa laga yaabaa wax badan oo aad la imaan kartay oo cibaadooyin iyo qur-aan akhris iyo khayraad ah inaad iskaba fududaysatidba, macaasi badan iska fududaysatid, daacooyin badan aad ka tagtid, maadaama mashaqada iyo dhibku uu ku badan yahay, inaad tiraha: Ilahu qofkaa diintiisa ilaali, Ilaahu aabbahay, Ilaahu walaalkay, Ilaahu zawjkayga, Ilaahu xaaskayga, Ilaahu ilmahayga, Ilaahu saaxiibkay, Ilaahu diintiisa haddaan kugu ammaanaysa i ilaali. Wa amaanataka, ammaanada laba waxyaalood ba isla soo gelayaan. Dee hadday jirtay ammaano uu dadka qaaday iyo waxyaalahaas, iyo ehelkii iyo caruurtiiba in laga wado labadaba, caruurtaada iyo xaaskaaga waa ammaano Ilahay inuu ku ilaaliyo. Khawaatiima camalika waa maxay? Ilaahay camalkaaga inuu khayr ku gebagabeeyo oo meel xun aadan ku waxa weyaan ku kufin. Ducada labaad ee baabkan waxaad leedahay: zawadaka, sahay ha kaaga dhigo Allaahu alle attaqwa, alla ka cabsi. Qofku markuu baxaya soo sahay uma baahna, sahaydaada alla ka cabsi Allah ka dhigo, inaad Ilaahay ka baqdid. Wagafara ha dhaafa dembaka, dembigaagana Ilaahay ha dhaafo, waa labo. Wayasara ha fududeeyo laka adiga Allaha kuu fudaydiya alkhayra khayrka xayumaa meel allaala meeshii kuntaad ahaatay, miyiga iyo magaalo iyo cirka haddaad maraysid iyo dhulka haddaad maraysid iyo haddaad gaalo ku dhex jirtay iyo muslim haddaad la joogtay, meel allaala meeshaad maraysid khayrka Allah kuu fudaydiyo. Anas ibni Maalik baa wuxuu yidhi, nin baa nebiga u yimi sala allahu calayh wasalam, markaasuu wuxu uhi: yaa rasuulallaahi, innii uriidu safaran, waxaan doonayaa socdaal iyo safare, zawidnii, Nebi Maxamedow sahay isii. Adiga maanta maxaad samayn lahay qof hadduu ku yimaado saa ku yidhaahdo? Jeebkaad gacanta gelin leh. Wax ugu horreeyo kugu soo dhacaya qofka maanta ku yidhi sahay baan kaa rabaa, socdaal baan ahaa, waa un manfaca dunya keliya inaad filatay. Nebinkii markuu yidhi nebi Allow sahay isii, baa nebigu wuxuu yidhi: zawadaka allaahu taqwa, sahaydaada alla ka cabsi allaha ka dhigo. Markaasuu nebi Maxamedow zidnii ii siyaadi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: waqafara dembaka, dembigaagana allaha dhaaf. Markaasuu nebi Maxamedow ii ziyaadi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: wayasara laka alkhayra xayumaa kunta, meel allaala meeshaad joogtidba khayrka allaha kuu fudayo kuu furo. Wallahu aclam, sala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.